Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan idil ahaantiinba meel walba waad naga daawanaysaan. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu idinku talagalnay. Caawana ay marti inoogu tahay Hibo Maxamed Hudoon, waa Hibo Nuura oo caawa ila joogta SNTV xarunteeda London. Marka hore waxaan ku leeyahay kusoo dhawow.
Yuusuf, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan dhex joogo TV-gii qaranka Soomaaliyeed. Aada iyo aadna waad u mahadsan tahay.
Sidoo kale waan kaaga mahad celinaynaa caawa inaad nala joogto, farxad ayay noo tahay. Fanaanad qaran oo maaragtay ummadda Soomaaliyeed si aada u jeceshahay quluubteeda iyo wixii aad soo martay ma raba inaan dib ugu laabto. Maanta aad ila joogto, horey waxaad uga dhawaajisay in aad fanaannimadii iska daysay.
Dhinacii heesta.
Dhinacii heesaha.
Fanku uu badan yahay.
Ee aad markan dhinacii suugaanta aad usoo jeesatay. Waan kaaga mahad celinaynaa wax walbo aad soo qabatay, ummadda Soomaaliyeed waa ay kuu qirsan tahay. Ilaahay jisadeeda ha ku siiyo oo muxuu ahaayeen baalkii aan kugu qornay, sidii aan kugu qornay ummadda Soomaaliyeed ay kugu jeceshahay in aad noo ahaato astaan ay ku wada daysadaan ummadda Soomaaliyeed oo dhalinyarada hadda soo baxday iyo kuwa suugaanta sameeya iyo kuwa heesaba ay noqdaan sidaadoo kale, sidii aad u wacyigelin jirtay ummadda Soomaaliyeed iyo wixii aad soo qabatay ee taariikhda ahaa in horey loogu sii socdo. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa magaalada London.
Mahadsantahay, Yuusuf.
Waxaan isleeyahay waxaad u timid mawduucii Somali Week ayaad u timid. Waxaad noogu warantaa marka hore imaatinkaagii iyo cidda markaasi kugu marti qaaday inaad timaado barnaamijkan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaan anigu imi, sababta aan ku imi waxay ahayd hadda doorkan hadda Soomaali Week waad ogtay sida caadadu tahay, waxay soo casumaan dadka suugaanta, dadka heesa, dadka magaca kule wadanka iyo kuwa hadda wax u taraya cusub ee hadda bilaabay, intaba way soo marti qaadaan. Marka anigu waxaan ahaa qaybtii ay Minneapolis ka soo marti qaadeen, sidaasaanan u imi.
Waa tahay. Waxaan jecelahay dadka ina daawanayo in aan u faahfaahiyo Hibo Nuura. Cid walbay taqaanaa, laakiin dhalinyarada iminka soo baxday ee aan Hibo Nuura isleeyahay weli aqoontooda way ku waxaysan tahay in ay bay jiraan aniguma u malaynayo, laakiin dhalinyarada yaryar waa Hibo Nuura waa fanaanad ayay ahaan jirtay ka tirsanayd kooxihii qaranka Soomaaliyeed ee horey heesaha usoo qaadi jiray. Iminkase way ka baxday oo waxa ay samaysaa, curisaa suugaanta. Haddana halkan waxay u timid magaalada London barnaamijkan Somali Week inay ka qayb gasho. Caawana stuudiyaha ayay nala joogtaa. Waxaan ka codsanay in ay markaasi suugaanteeda weli ay wado wacyigelintii ummadda Soomaaliyeed in ay qayb caawana inagala noqoto. Waa tahay. Marka halkan sababta adiga aada u timid marka maxay tahay, maadaama fankii aada joojisay oo dhankii heesaha, maxay tahay marka sababta?
Sababta aanu imi waxa weeyaan inaan ka qayb galo dhinaca suugaanleyda.
Waa tahay.
Marka aniga iyo Siciid Saalax baa habeenkayga isku beegnayn.
Waa tahay.
Suugaanna dee waan ka tiriya dabcan, meesha mar haddii la yimaado waxa weeyaan waa in dee wixii lala yimi wax laga yidhaahda.
Waa Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka aan ugu horeeyo suugaantii aad halkaasi ka tirisay ee aad markaas soo bandhigtay, maxaa ka mid ahaa? Qayb yar haddii aad noo sheegto.
Waxaa ka mid ahaa: saldhigeenna weyn iyo sabada geeska Afrikaad iyo Soomaalidu soohdin kastoy ku sugan tahay iyo Minneapolis salkeedaba waxaan uga soo socdaallay sidii aynu u gallay dagaalkii sokeeye. Bulshadeennu saluug weyn oo dhinaca suugaantay ka sanqadhinayeen, sarbeebta iyo maansada iyo gabayadeennii sulaadee dadkeenna safba safuu ku simayey, sahal inaanay u dabargoon iyaan sahankeeda nahay. Si kale aanu idhaahdee, sawraceenna dhalashiyo sinjigaynu wadaagnee Soomaalinimada ah saxarka aan ka afuufno. Si kalena aanu idhaahdee, Soomaaligu Soomaali kaleetoonay abid seere wada degin, wakhtiguna ka seegseegay, hadduu saaro indhaha sadku haysta markaa inuu wax ka siiyo sifo weeyaan leenahay, si weyn ha loo ilaaliyo. Si kale ata aanu idhaahdee, masraxan wada siraadan dadweynaha ku suganow, sacabkiiyo mashxaradiyo sawaxanka isku dara oo sanad guurada.
10aad ee Somali Week si mugla aanu samayno.
Ya salaam, ya salaam, waa erayo aan caadi ahayn. Adigaa qoray marka?
Anaa qoray,
Waa maskaxdaadii ka timid. Ilaahay ha ku daayo. Waa tahay.
Mid kalan ku darayaayo iyaduna gaaban. Taa kalena waxay odhanaysaa: dhalintii dhulkaygay, dhaawac baa jira dhexdeenna dhabiibiyey oo in la dhayo u baahan.
Aada iyo aad.
Dhan kastoonka eegnaba adduunyada dhammaanteed, dadka nolosha dhuuxee raaxada ku dhaataa waxay ugu dhigmeen horay dhaqamadoodii gaboobay. Qodobkay dhaliilaan bay dhaqso uga tiraanoy midu dhaama qaataan. Innaguna dhigood baynu nahoo Aadan bayna wada dhalay. Weliba waxaynu dheerrahay diinteennu ma soo dhaweyso dhuuhdhuuhda iyo beentee, runta aan ku dhaqanno.
Aada iyo aad.
Haddaan hoos u dhaadhaco, laba dhab isu jeceloo dhalashada Soomaaliya oo diintu dhaqan u tahay, dhabanna aan isdheerayn, dadka dhaliil u yeelay yidhaa isuma dhigantaan, waa inaan dhammaanteen dhanka wada maraayo dhalanteedka beenta bulshadeennu dhaafta.
Aada iyo aad. Aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waana la dhaafayaa.
Erayo aan caadi ahayn waaye, qof walbana uu dareemi karo waxa loogu dan leeyahay iyo dhalinyarada Soomaaliyeedna in ay fahanto ayaan jecelnahay.
Way fahmeen oo aroosyo badan baan ka qayb galay oo arrintaa maaragtay in laga baxay tusaysa oo had iyo goor laygu soo marti qaadaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad ayaan kaga mahad celinaynaa. Marka waxay ka mid ahaayeen waxyaabihii aad uga qayb gashay.
waxyaalihii Suugaantii iyo qaar kaloo badan.
Marka haddii aad waxyar noo faahfaahiso bandhigan maaragtay lagu soo bandhigayay buwaag oo abwaano Soomaaliyeed iyo qoraal Soomaaliyeed iyo fanaaniin iyo ay isugu yimaadeen, maxaa macnaha kaaga baxay marka aad isleedahay barnaamijkaas waa uu ku fiicnaa oo aad isleedahay?
Run ahaantii waxaa iiga baxay, anigu waxaan imi markii ugu dambeysay anigoo heesa sanadkii 2013-kii. Waxaa u dhexeeya 7 sannadood.
Sannadood, ha.
Toddobadaas sannadood waxaa isbedelay waxaanan marna filayn. Berigaa horaan imi waxaanu ku dhignay laba meelood keliya. Labadaa meelood baan ku noqnoqonayna ilaa heestana ku dar haddaa doonto.
Si fiican.
Laakiin doorkan waxaa dhacday 10-ka beri ee festivaal ku socday 10 meelood oo kala duwan inaan ku dhignay.
Si fiican.
Dadka ka soo qabigalana intaasoo buug oo kala nooca, intaasoo suugaanley oo kala nooca, intaasoo heesaay oo kala nooca. Xitaa waxaa la dhigay riwaayadii Araweelo ee taariikhdeenna ahayd oo iyadoo Ingiriisi lagu jilayo.
Si fiican. Waan joogay, haa.
Waad joogtay.
Waad joogay, aad iyo aad.
Oo dhalinyaro aad iyo aad taalanti uli u dhigayaan. Marka waxa isbedelay lama malayn karo.
Aad iyo aad.
Waanay u qalantay sanad guurada 10aad in la yidhaahdo maxaa dhacay, maxaa 10 sanay socotay, wuxuu qalma ayaa meesha la keenay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa dadkii isugu yimid, dadka qaar aan daawanayey oo markaasi ka hadlayay buwaagtii iyo waxyaabihii ay qoreen. Waa Ilaahay hadaayo ayaan leeyahay.
Allah inoo daayo.
Dad badan baanu haysanaa, dadkeenii waaweynaa iyo kuweenii yaraaba.
Qorayaal badan baa yimid. Labaduba way qorayeen.
Labaduba waa maasha Allah. Maasha Allah.
Labaduba way yimaadeen.
Ilaahay hadaayo, Ilaahay hanoo daayo. Waa tahay. Marka haddii aan meeshaasi ku dhaafo, muxuu ahaay imaatinkaagii barnaamijkan Somali Week aan ku daayo, waxaan rabaa ku laabashadaadii ugu horreysay ee aad dalkii ku laabato.
Insha Allah.
Intaadan tegin Muqdisho, xageed ka soo baxday?
Run ahaantii Minneapolis baan joogay. Muxuu ahaayey, casumad baa ii timi dowladdii Xasan Sheekh oo duqa magaalada markaa ka ahaa Tarsan.
Si fiican.
Wadanigaa taqaana Tarsan.
Aad iyo aad.
Casumad buu isoo diro, wuxuu yiri: "Banuuray, dalku wuu kuu baahan yahay inaad noo timaado weeyaan." Mabaan laba labayna wax alla waxaan hayaa oo intaan halkaa dhigay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waanan heesaya. Marka ayaan ku uri sida u degdeg badan tigirka igu soo dir. Wuu ii soo diray. Halkanaan transit ku maray. Waxaan tegay dayaaradda, waxaan raacay transitka Turkiga.
Aha, xaggan ay kusoo marsiisay?
Haa, maya, Turkiga transitkaygu ahaa.
Waad.
Marka dayaaradda Turkiga waxaa isugu jira dadkii Muqdisho tegayey, kuwii Jabuuti tegayey iyo kuwii Hargeysa tegayey. Saddexdaa ku kulmay. Iyadoo buuxda un baan soo galay. Waa kolkaasi si mugle igu sabciyeen. Qolada way yaabeen oo xidhan gabadhana waxay ahayd oo kolley qaar baa u sheegay.
Oo dadka dhan wada istaago oo loo wada sacbiyey.
Ujeedadan intaa kale waxa weeye nin Soomaali oo Jayne ka yimi. Hadda dadkii way wada i dhagaysanayaan.
Baa shandadiisii intuu furay buu calanka aan la degay.
Aha, calanka aad kala degtay Muqdisho.
Ma sidan calan buu i siiyey. Markaasay mar labaad ii sabciyeen, qalin iyo warqad baan qaatay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa tix sugaana ayaan ka tiriyey halkaa.
Isla markii aad halkaas.
Aeroboorkii baan ka tiriyey.
Waa tahay.
Ilaa ummadda wadaniyad badan bay tustay, awalna way igu jirtay.
Aad iyo aad. Macnaha qiirada ku gashay, macnaha dadka aeroboortka, macnaha diyaaradii dhexdeeda kuu istaagay, haddana calankii kuu soo saaro.
Haa, qiiro badan baa gashay. Oo in calankii markuu calanka ii soo saarayna gidda ay ku sabooreen ninkii calanka ii soo saaray.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan idhi airboortka markaan ka degay waxaan idhi: hawadiisii udgoonay dhulkaan u hiloobeen ku hawaawiye abid, hiyigaa ku farxo jacayl baanu hayaa, bulshadaan la halmaalay, halkaan ku korayaan ku soo hana qaaday, dareenka iyo hagaaya ma hilmaami karayo.
Ereyadii aad tiri, haa, aad ka tirisay, haa. Waa tahay. Aad iyo aad.
Waa hoygaan ku dhashay ee aabbihii hooyo, hiyigayga kama baxo. Haddaan maruun heshiino, haddaan maruun heshiino, webiyada haraaciya beerahan ku hagaynaa, heeraarka reer Afrika dalka ugu baddheeree khayraadkooda laga hinaaso, ariyo geela hodanka ah, lo'da iyo fardaha lagu hubo, hurimayne Allahayow dal hodano hoodo badanoo la haybsado u ahaado.
Waad. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Colaaddu wayna heertee, nabad wada huwadoo ana saagan higsanay, hilin qura wada mar hubka naga dhiga. Ubadkeenna hama jabay, ha u hagaagta rajaduye, dugsiyaalu habeeyo, hor Ilaahay ku heshiiyo, hubka naga dhiga.
Si fiican. Yaa salaam, ereyadaasi waxa ay ahaayeen erayo aada u qiimo badan oo isla markaana kaa keenay shucuurtii aad dadkii markaasi diyaaradda dhexdeeda kugu soo dhaweeyey, kuu istaagay, aad ka tirisay.
Absolutely.
Waa tahay, diyaaraddii waa ay kacday oo ugu dambeyntii waxa ay tagtay, waxay kaga tagtay magaalada Muqdisho. Goorma kugu dambeysay horta magaalada Muqdisho sideedaba?
Magaalada Muqdisho waxay ugu dambeysay dee markii dalkeenu burburay ee qof waliba cararay.
Waad waad
Waxaana iigu xigtay dowladdii Xasan Sheekh 2014-kii. Aada iyo aadna waan uga helay horumar ballaadhan oo baaxad lihoon mar walba sheegaana wuu ka dhacay meeshaas, sidii laygu sheegi jiray iyo sidaan anigu ku arkay isbedel badan.
2014-kii. Aad iyo aad. Markii aad tagtay.
Haa, daarihii dumay oo daaro cusub laga dhisay, adduunyadii dee rugmatood ujeedo, haddana horumar badan socdo, laamiye la dhisay iyo wax kastoo la qabanayo, waxaasaan la kulmay.
Aad iyo aad.
Aada iyo aadna waan ugu farxay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa tahay, waa lagugu soo dhaweeyey magaaladii oo waad joogtay, in badan baad joogtay, meel walbaad tagtay.
Waxaan joogay markii dowladdii Xasan Sheekh, waxaan joogay sanad.
Waa tahay, sanad complete aad joogtay.
Inaan 2 bilood jooganaya lama yahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, haa,
Waa tahay, sanadkii aad joogtay baan ka soo qaado.
haa.
Intii aad arkaysay dadkii horey aad u taqiinay iyo dadkii kale aadan aqoono markaasi meeshii magaaladii sidii ay ahaan jirtay iyo sidii ay markaasi ahayd, maxaa macnaha kaaga baxay oo aad is leedahay waa ay isbedeleen xagga dhaqankii haddii aan niraahno, xagga haddii aan niraahno socodkii magaalada oo dhaqdhaqaaqeedii siduu ahaa?
Horta magaaladii aan ka soo dhoofay 90-gii dee noqon mayso magaalo laysku dilayay dhowr iyo labaatan sannadood ayay ahayd.
Waa Aad iyo aad, aad iyo aad. Waad.
Laakiin waxaad ka qiyaas qaadanaysaa wixii dhacay iyo waxaan hadda laysbedelay ee la sameeyey in horumar degdega lagu socdo waad arkaysaa.
Si fiican.
Haddaad xagga xeebta tagto, haddaad xagga beeraha tagto, dhul badanna runtii waan tegay, inkastoo dhulka Shabaab joogo.
Waad.
Dayniilaan tegay, Jasiiraan tegay, Afkooyaan tegay, Markaan tegay, intaasoo dhan waan soo arkay.
Si fiican. Ah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, haa,
Waa tahay, macnaha waxaan ula jeedaa adigu waad aragtay wadamada qurbaha ee aan joogno, Maraykankaad ka tagtay oo in muddaha kugu dambeysay dalkii dib aad ugu laabatay.
haa, waa run, waa run, waa run,
Ma dhihi karno oo wadankii aan ka nimid annaga waan ogna qurbo waxay tahay.
waa run,
Inta badan ee qurbaha ku noolna way og tahay dhibaatada ay qurbaha leedahay oo way ka sheekeyn karaan oo waxa ay ku joogaanna way ogyihiin.
waa sax.
Marka qurbihii markii aad ku laabatay intaasoo dhowr iyo labaatan sannadood kadib dalkii aad ku laabatay, maxaa dareentay?
Qiiro badan baan dareemay.
Waad.
Mar waxaan isgeeyaa marxaladii kala yaaca ahayd ee maaragtay wadanku inuuna malxun ku socdo aad arkaysay.
Si fiican.
Iyo waxaan haddana ag dhigaa marxaladan ku soo noqday dowladnimo, dowladnimo socoto, dowladnimo kala dambaystay bilaabatay, TV-yadii oo la soo celiyey, dhulkii oo dhan oo dhul cusub laga dhigay, wasaaraddii warfaafinta aan ku soo dhex koray oo qurux badan Oo sida laga dhigay aad yaabto.
Waad. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waad. Dhisay, aad iyo
Haye, TV-gii qaranka ee baaba'ayeed ogeyd oo dib u soo dhashay.
Aad iyo aad.
Yacni wax badan oo qurux badan oo ku raaxaysto Radio Muqdisho.
Radio Muqdisho, sidoo kale.
Radio Muqdisho, Allahu akbar, waa halkii aan kusoo hana qaaday sheegaya gabayga ku jirta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay, muddo sanada ayaad joogtay magaaladii.
Aad iyo aad.
Waad ka soo laabatay.
Haay.
Goorma ahayd markii labaad ee aad ku noqotay?
Markii labaadeen tegay waxay ahayd dowladda Maxamed Maxamed Farmaajo ayaan tegay oo iyadana 6 bilood baan joogay.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Aad iyo aad, aad iyo Waa tahay.
Haa.
Markaasi aad ku laabatayna marka maadaa iska tegay mase martiqaadaad ku tagtay?
May, Martiqaadan ku tegay, labada goorba martiqaadan ku tegay.
Waa lagu yeeray. Waa tahay, waa tahay. Okay, markii aad tagtay magaaladii sidoo kale maxaad wax suugaan ah ee aad markaasi ka tirisay, wax aad markaasi niyadaada soo galay oo aad mar labaad aad samaysay ma jiraan?
Waan sameeyey. Waxaan idhi, waxaan u sheegayay dadweynaha, yacni wixii inagu dhacay kolkaynu collownay iyo wixii dariiqadii lasoo maray oo dhan baan uga sheekeeyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gabayo badanna waan tiriyey oo TV-ga ka baxa, laakiin hal ka mida imika haddaan sheego.
Waa tahay, haye.
Waxaan idhi waagii dadkeenu colloobay ee ciqaabta laynooga dhigay, madaafiicda culculus ee cid waliba ridayso ee cidhib tiray dadkii qaar, cimiladii ka bedelay dhulkii ee cidhib tiray dadkii qaar, qaarna ay ka carareen, qaar kalena ciil iyo cadho iyo ciqaabaan la garanayn ay la cataabeen casho noolba, ee ictiraafkii laynaga ceshaday, ee calankeenii laynaga ceshaday, ayaan calwasaadka iyo cidhiidhiga ku raagnay bay culimmadeenu ducayso.
Aad iyo aad.
Laga bilaabo Carta, dowladihii kala caynka ee caradeenna soo maray, ceelkii dheeraayan ku dhacnay, midaba inbay naga caymisay oo cagahan isku taagno, calankii noo badbaadiyo, caadil baa mahadaale.
Aad iyo aad.
Ha yeeshe cashooyinkan culaysyadaynu saaran waxaan kaga cayman karaa dagaaladii cuscuslaa, cibaarooyinkan ka qaadanay oon ku caanamaaliyo, inagoo iscafinuun baan ciilka kaga baxayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hadal aad aad iyo aad u wanaagsan. Waa tahay, 6 bilood soo joogtay magaaladii oo waxaan isleeyahay ka waran marka intii aad ka maqnayd iyo sanadkii hore oo aad joogtay intii udhexaysay, maxaad ka dareentay laftirkeeda iyo isbedela?
Halkii aan ku ogaa aad iyo aad baa looga durkay, wax badan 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 baa la qabto. Hadda anigu daynan sawir intoon soo qaadna sheegsheega mooyaane oon tusna dadka mooye Sheegsheega tii hore aan la yaabanaa sida weyn ee wax loo qabtay, halkan bay qoladii kalena ka qaadeen.
Sheeg sheegna maaha, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo
Marka horumarku uu istaba socdaa un. Haddii aan imika tatan ku xigtaana, waxaan hubaa iyaduna tallaabo taa kasii badan inay qaadi doonto.
Maalinba maalinta ka dambeysa, aad iyo aad, wadanka aad ayuu sii dhismaya.
Marka waxaan jeclaan lahaa in dowlad walba inta waqtigeeda loo daayo waxay qabato ta kale ku daba qabato.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa horumarkuna taasu muhiimadeeda ay keenaysaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaad tagtay, kolley waad aragtay fiyooraha waa tagtaan umalaynaya.
Waan tegay, haa, waan tegay, haa.
Tiyaatarkii waa tagtay. Waa tahay, dadkii aad aragtay marka ka waran ee kugu dambeysay muddo dhowr iyo 20 sano?
Qaarna way joogeen dadkii aan kaga tegay, qaar kalena way ku soo biireen, qaar kale oo kooxaha qaranka ee kale ka mid ahaan jirayna way ku soo biireen.
Waa tahay.
Marka way camirnayd meesha si fiicanna, aniga way ii soo dhaweeyeen. Yacni waa daawatay xafladaha ii sameeyeen iyo heesaha ii qaadeen iyo siday ii soo dhaweeyeen.
fiican, si fiican, si fiican.
Shaqo badanna wadanka way u qabtaan.
Aad iyo
Haddii maaragtay wacyigelin adduunyadaasoo dhan baale hay'ad wacyigelineed wadan aan lahayn ma jiro. Markaa shaqadooda si fiican bay u gutaan.
Aad iyo aad. Hadda tiyaatarkii qaranka waxaa socoto inaad maqashaan umalaynayaa in oo dib loo dhisayo oo ay dhisayaan weliba dadkii shacabka ahaa.
Aad iyo Aad iyo aad.
Iskaa wax u qabso loo dhisayo haddana.
Aad iyo aad.
Ma isleedahay waa ay habboon tahay tiyaatarkii iyo meelihii muhiimka u ahaa dowladda in dib loo soo celiyo gebigoodba?
Aada iyo aad in la soo celiyo. Tiyaatarku sida dadka qaar moodaan hees keliya lagama fuliyo.
Aad iyo aad.
Waa macalin, waxa wanaagsan ba dadka loogu sheegaa, xumaanta intoo la tusaa la yidhaahdaa ka baydha.
Aad iyo aad.
Marka tiyaatarka waa wax aada loogu baahan yahay, waa macalin ummadda haga oo wanaagga ku haga oo wacyigeliya oo isku dulqaata yidhaahda, oo qofku xitaa isagoo uur xun markuu galo, isagoo fikraddii ka bedelan tahay yaa laga soo dareeraa tiyaatarka. Maaha in laga eego uun yacni dhinaca xun, dhinacyo badan oo badan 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 buu tiyaatarku ka shaqeeya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waan ku faraxsanahay in dib loo dhiso Oo wacyigelinta, hadday mid diineed tahay, hadday mid dabeecadeed tahay, hadday mid suugaaneed tahay, hadday kadiba laga socodsiiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan mar labaad kaaga mahad celinaynaa horta suugaantan qiimaha badan ee aad mar labaad iyo dee ummaddii kusii wacyigelinaysa. Dhalinyarada iminka joogta marka maxaad leedahay, aad kula talinaysaa?
Dhinacee? Laakiin dee dhalinyartu way badan tahay.
Dhalinyarta waxaan ula jeedaa dhalinyarta iminka soo baxday, maxaad macnaha kula talinaysaa in ay qabsadaan waqtigan dalkooda, kuwa guud ahaaneed oo Soomaaliyeed?
Kuwa qaybtee ah, kuwa guud ahaaneed mise kuwa qayb ah? Haa, waxaan kula talin lahaa dhalinyarada, wadankan iyaga ayaa iskale. Dadka waaweyn ama dadka age-ka sare gaadhay waaba waxyara diwad ku daaya inta waadhay, laakiin dhalinyarta 20 ilaa 30 ku jirta waa wadanka waqtigii loo shaqayn lahaa. Haddaad dibad joogtaan iyo haddaad dal joogtaanba, inaydan ku dayan dadka iska qabsanaya oo dalka horumarkiisa qof waliba uu la yimaado, muxuu ahaye, hibo gaara ama talent gaara, wuxuu ku tari karo uu ku taro.
Aad iyo aad.
Saasaan kula talin lahaa.
Aad ay umahadsan tahay. Waa sidoo kale dhalinyaro fara badan oo iyaguna qaar wax bartay, qaarna ay xabsiyada inooga jiraan baa jira oo wadamadan qurbaha jooga.
Allah nooga soo daayo kuwa, naftooda wax badan bay tari doonaan.
Kuwa laftirkooda waxa waaye waxay u baahan yihiin horta kuwa naga xiranna Ilaahay ha noo soo daayo.
Aamiin.
Oo kuwa wax bartayna sidoo kale iyagana Ilaahay ha noo daayo. Waa wadankii unbay wax anfacayaan.
Wadankii bay anfacayaan hadday halkan ka shaqeeyaanna, wadankii bay anfacayaan, hadday ku noqdaanna wadankii bay anfacayaan.
Maxaa iyagana kula talin lahayd? Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka hal yaroo tixa baan ku gabagabeynayaa oo tusaysa dadka in maaragtay qofba wuxuu qabto ka kale ku daro wax kasii dambaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adduunyada dharaartuu Ilaahay dherariyuu taagay, badda weyn dhexdhigay, webiyadii iyo buurihii iyo geedahana dhaabay ee Aadan loo dhiibay, may kala dhantaalayne, dhoomihii qarsoonaa geyiga kaydkii dhacdiiday een dhibiro loogala dhexbaxa cidina dhaadayn, Ilaah baa dhammaystiroo ka dhigay midaynu kala dhaxallo.
Aad iyo aad.
Dharaarta aadamuhuba dhabtii waxisma dheerayne, dheriga iyo dhadhaarada hayiyo haamaha dheriga iyo dhadhaarada hayiyo xeedhihii iyo dhuraha, haamaha biyaha iyo dhitada lagu dhigta iyo awrta lagu dhaansho, raggii dhulka dhambalay ee dhabtii dheefta noo beeray, si aan dhurwaagu ubadka ugu dhicinna dhacanta kaga meershay, ma dhadhameen dablii dhuunuga iyo madagta noo dhaliyey ee dhuuxa geedaha dhimbiildaba ka soo dheegay, dhibaatooyinkay soo muteen iyo dhabtii dhabarjabkii gaadhay, dhan loo dayaba dhaayaha ku yaal dhudaha taariikhda, dhabbihii lasoo maray, ninkaan raadkii dib u dheexan een dhaar ku marin meeriskii dhiman inuu buuxsho, dhereg waa ka xaaraan dhallaankiisu mahadsha.
Maasha Allah, Yaa salaam, yaa salaam!
Intaasaan kula talinaya.
Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aan kusoo laabto nolosha dalka Maraykanka. Kolley waa dal aada u weyn, jaaliyad Soomaaliyeed oo ayadana fara badan way joogtaa. Ka waran horta tegitaankaagii hore iyo intii aad joogtayba nolosha ahaan, haddii aad anugu ka ahaan Yuusuf ahaan weligay ma tegin.
Haye.
Wax yar nooga sheekee.
Wallaahi Nolosha dee tanba nolol baa ka socota London oo meelahay Soomaalidu ku badan tahay.
Magaalada sidee?
Meelo badan oo maaragtay aan hore berigii hore aan jirin ayaa hadda laygu wada marti qaadoon arkay oo isbedela. Isbedelkaa kiisa unba halkaana ka socda.
Si fiican.
Laakiin labadaba waxaan ugu dari lahaa inay xaggaana geeyaan horumarada halkan ka wadaan kuwan iyo kuwaaba. Haddii aan u soo noqdo su-aashaadii ahayd maxaa ka socday in Minneapolis, anu Minneapolis baan deganahay. Maraykanku wuu weyn yahay, Soomaalidu magaalooyin badan bay ku nool yihiin, hase yeeshee waxaan ka warbixin karaa taan joogo. Taan jooga waa magaalo dadku dadaal badan yahay, shaqaystaan, moolo leeyihiin. Taraagyada ay Soomaalidu leedahay waa kuwa ugu badan caalamka laga leeyahay dadka degan, ilaa iyo 300 oo taraag ayay dhalinteenu leedahay ayaa lagu qiyaasaa.
Si fiican.
Waa horumar aada u ballaaran.
Horumar aad u ballaaran waa, aad iyo aad.
Moolal bay leeyihiin, makhaayad caradaa ka badan, gas station ay leeyihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yani way shaqeeyaan raggaas.
Waa maasha Allah, waa ay hormareen dadkii mar haddii ay maaragtay Waa si fiican baan ula socdaa oo akhbaarada iyo waa newsyadan ka maqalnaa waxyaabaha waxqabadkooda intuu leeyahay.
Way shaqeeyeen, way shaqeeyeen, way shaqeeyeen. Siyaasaddii bay haddana imika kusoo biireen. Marka dadkaa jooga Minneapolis runtii dee meella lagama waayo, beertu hadday baxdo in xumaataa way ku jirtaa, kuma odhanayo giddi Waxay wada noqdeen 100%, laakiin waxay u badan yihiin wax lagu ammaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tahay. Adi kaadi ahaan muxuu ahaa, qurbaha wax ma ka tirisay marka?
Alla, qurbaa xaggeen aan uga tirinin. Waxaan idhi bulshadeennii banaanada jirtaa baaqan tidhi waa inaga. Shimbir baaba berii hore boholyowgii dalkeed bad ilaa bad u duushoo buulkeedii degtay.
Si fiican.
Annagoo basharoo ka dareen badanna dalna beriye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Keenii baaldhigi mayno, nama bedeli karo. Way badantahay, intaasan kasoo qaadaya.
Fiican. Aad iyo aad, aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Suugaantaada lama gaarayo. Maantana mid inta aan kusoo koobi karna maaha.
Waa sax.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad in aad naga aqbasho inaad noogu timaado xarunta aanu ku leenahay magaalada London ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Taasina waxay ahayd Maama Hibo Nuura oo aad si aada u wada taqaanaan. Barnaamijkeenii waraysigii gaarka ahaa ee aan caawa ugu talagalnay in aan suugaanteedii waxyar idinla wadaagno intaas ayaan kusoo koobaynaa. Sidoo kalena adigu safarkaaga iyo laabashadaada iyo dalkii iyo meeshii aad tegaysaba Ilaahay samaha kugu geeyo.
Waad mahadsantahay, Yuusuf.
Cimrigaagana Ilaahay ha noo dheereeyo insha Allah.
Aamiin, aamiin, mahadsantahay,
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijkeenna waxaa idin daadihinayay anigoo ah Yuusuf Garabey, dhanka farsamadana waa Maxamed Yare iyo Maxamed Maxamuud. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.